Dagaalka Ukraine wuxuu saameyn toosa ku yeeshay dalka Soomaaliya, gaar ahaan howlaha gargaarka iyo ka jawaabista xaaladaha abaaraha ee ka jira gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa in la waayi karo deeqaha ay u baahnaayeen shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha baani ay sanadkii saddexaad oo xidhiidh ah ay haystaan, deeqahaas oo hore loogu ballanqaaday. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee gargaarka ayaa lagu dhaliilay in shacabka Ukraine ay ugu gurmanayaan si ka duwan kuwa dalalka kale ee musiibooyinku ay ka taagan yihiin, iyadoo saraakiisha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay si toos ah u caddeeyeen in kaalmooyinkii loogu talagalay waddamada kale la geyn doono qayb ahaan waddanka Ukraine, iyadoo shacabka dalkaas lagu taageeri doono. Aadam Cabdilmuula, xidhiidhiyaha bini'aadantinimada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, wuxuu sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah xaaladaha qaar looga jawaabo. Wuxuu tibaaxay in iminka loo baahan yahay 1.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo daboolaya dhammaan baahiyaha ka dhashay abaarta ee ay qabaan shacabka Soomaaliya. Nus malyuun qof dad kor u dhaafaya ayaa ku barakacay gudaha Soomaaliya abaartan oo keliya, iyagoo dhammaan deegaano kale barakac ku noqday, halka kuwo kalena ay xoolahooda calaf u raadinayeen. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada dunida ee sida weyn ugu tiirsan kaalmada shisheeye. Dowladda ayaa ku shaqaysa kaalmooyinka dibadda, halka musiibooyinka shacabka la soo darsana loogu qayladhaan dirto shisheeyaha iyo hay-adaha caalamiga ah. Khadar Hiba, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.